Waxaa maanta magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, ka dhacay munaasabad ballaaran ay xilka kula kala wareegayaan xogayihii hore fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, iyo xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay dowladda hoose Berbera, Suhayb Maxamed Cali. Waxaana munaasabadan oo si heersara loo soo agaasimay ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland, madaxda dhaqanka iyo sidoo kale bulshaweynta kala duwan ee magaalada Berbera. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay xogayihii hore dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, waxaanuu ku dheeraaday waxyaalihii u qabsoomay muddadii uu hayay xilkaasi.
Waxaanu culays ka saarnay tayeynta dhammaan shaqaalaha dowladda hoose. Waxaanu ka shaqaysiinay xafiiska shaqaalaha. Waxaan soo kordhinay nidaamka elektroniga ee shaqaalaha lagu xaadiriyo. Waxaan soo kordhinay labada geliba inay shaqaalaha dowladda hoose shaqeeyaan ee qaranka Somaliland. Waxaan filayaa dowladda hoose oo labada geliba shaqeysa inay dowladda hoose Berbera tahay ayaan kaa qayban ka ahayn. Waxaynu ku guuleysanay darajada shaqaalaha oo runtii ah caqabad weyn marka la rabo in system laga shaqalaysiiyo human resource ama shaqaaluhu waxyaalaha ugu mudan marka laga hadlayo institution. Haddii aan mushaharkuna grade lahayn ama system lahayna, way adag tahay. Fidinta xafiisyada dowladda hoose oo runtii iyaguna aad iyo aad u ballaaran, haddii xafiisyada tahay dowladda hoose gudaheeda iyo haddii xafiisyada aan idiin sheegaya tahay. Masala iminka agaasimaha arrimaha bulshada oo ah agaasimaha xidhiidhiya dowladda hoose iyo shacwanaagga Berbera, xafiiskiisu kuma yaallo dee maayarka iyo xogayaha agtiisa, wuxuu ku yaalaa santarka xaafadda Kucashee. Taasi waxay ku tusaysaa inaanu fidinay xafiisyadii iyo maamulkii iyo shaqadii. Waxaan ka shaqaysiinay nidaamka iibka iyo qandaraasyada oo ogtihiin si daahfuran bay u shaqaysaa dowladda hoose. Marka arrintaa laga hadlayo, inta jeer aanu xayeysiino iyo inta anagu media u yeedhina daahfurno inta aanu gudbin. Runtii dowladda hoose ee Berbera ee 6dii sanadaan joogay waxaanu soo iibinay 39 gaadiida oo kala duwan, oo kuwa ishiinu qabanaysa ugu waaweyn ay ka mid yihiin baabuurta qafilan ee dowladda hoose magaalada Berbera leedahay ee qashinka labada gelin baa laga qaaday Jimcaha ee nadiifta ah iyo baabuurta xaajiidaha. 39 gaadiida ayaynu soo iibinay. Waxa weeyaan waa tiro aad iyo aad u badan. Waxay qayb ka yihiin horumarinta shaqada degmada. Haddaan waxbarashada iyo guud maro, waxaanu dhisinay dugsiyo aad iyo aad u fara badan oo kala duwan. Dowladda hoose magaalada Berbera waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada iyo biyaha guud ahaan waxay ka shaqaysaa gobolka. Degmo doorashada Berbera qura kama shaqayso. Gobolka intiisa badan marka degmada Sheekh laga reebo oo iyadana meel aan ka shaqeyna ayay ka shaqaysaa. Waxaan dhisnay dugsiyo fara badan cusub. Waxay dowladda hoose gacanta ku haystaa badhna ay dhistay in ka badan ilaa 50 dugsi ama iskuul oo ay dayactirkooda iyo qalabeyntooda iyo nadaafadooda gacanta ku hayso. Maanta saddexda jaamacadood ee gobolka ku yaala intaba arday dowladda hoose ay maalgeliso ayaa dhigata runtii, waana tiro badan, 400 oo arday ayay dowladda hoose gacanta ku haysaa jaamacada. Arrintaa reer Berbera iyo dhalinyaradu inay ogaadeen weeyaan, waana mashruuc aad iyo aad u weyn. Dalkana qariibuu ku yahay, Berbera qura buu ka jiraa. Xarunta caafimaadka iyo hooyada iyo dhallaanka oo runtii gaadhaysa 18 xarumood oo xagga caafimaadka markaan tago, 18-ka xarumood toddoba ka mid ihi waxa weeyaan xarumaha waaweyn oo magaalada ku yaala oo la yidhahdo MCH-yada. Inta kalena waxa weeyaan WHU. MCH haddaad maqasho waa dhakhtar yar oo runtii 24-ka saacadood ka shaqeeya, baahidii hooyadii dhallaankana laga helayo. Waxa aanu siinaa, aanu kab siinaa marka laga hadlo saddex iyo 18-ka xarumood ee dowladda hoose iyada running costkooda oo dhan qabta, shaqaalaha, leydhka, biyaha, nadaafadda iyo wixii kale, dowladda iyo mashruuca urban Berbera Urban Reform baan doonaya iskale inaan in yar ka taabto. Waa mashruuc aad iyo aad iyo aad u ballaaran, weliba meeyarka iyo tiimkayga la shaqeeyana culays badan ka soo gaaray, gacan fara badan anigoo helin ama Ingiriis aanu ku hadalno ama Faransiis aanu ku hadalle, Ilaahay noo suurtageliyey inuu gacanteena soo galo.
Xoghayaha cusub ee loo soo magacaabay dowladda hoose Berbera, Suhayb Maxamed Cali, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ka codsaday inay ugu duceeyaan xilka culus ee loo soo igmaday.
Guud ahaan dadka stakeholderska ah ee ku nool magaalada Berbera ee ay khusayso ama ka faa'iidaysta ama ay noloshooda taabanayso adeegga ay bixiso dowladda hoose, Waxaan Ilaahay hortiisa ugu ballan qaadayaa garaafka horumarineed ee waxa weeye sida xawligaa ku dhaqaaqay inaanu inta Ilaahay ii qadaray ee aan joogi doono mansabkan inaanu soo liicin oo aanu hoos soo noqonin. Laakiin waxay ku suurto gashay dadaalkii, hal adaygii, kartidii iyo hufnaantii uu kow ka ahaa xoghayaha aan maanta beddelay. In dowladda hoose iyadoo ah law enforcement, sharci fulin, adeeg bixin, waa wax haddana la taaban karo. Yacni howlgalkeeda maalin walba qofka muwaadinka ee degan degmada ku nooli waxa weeye uu taaban karo. Sidaa darteed hawl culus maaha, hawl fududna maaha, hawl la dhayalsan karana maaha. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inuu xilkaa lay igmaday inuu Ilaahay ii fududeeyo, anigoo og kartida mudanayaasha deegaanka ee lasoo doortay oo dad dhallinyaro u badan ah, howlkar ah, aqoon-yahan ah, iyo dowladdii hoose shaqaalaheedii oo waxa weeyaan uu ku dhacay muxuu ahaye isbeddel, hadday tahay xagga nidaamka habraaca shaqada oo laga dhisay, qaabka loo shaqaynayo oo tii aan ku ogaa ay waxa weeye ay in badan uga sii kobceen. Waxaan rajaynayaa inaan aniguna inta layga rajaynayo iyo in ka badanba inaan aan muxuu ahaaye aan qaban doono, tuuryadana aan meel fog gaadhsiin doono. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa inay soo ducaysaan.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi, agaasimaha maamulka gobollada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa xogayihii hore fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde ku ammaanay waxqabadkii ballaarnaa uu ka geystay muddadii xilka hayay degmada Berbera, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen xogayaha cusub ee dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali.
Cusub iyo xogayaha horeba waxay ku shaqaynayaan intuu sharcigu awoodda siiyey, roolka siiyey. Maayirku ma qabto shaqada xogayaha, mana qaban karo. Xogayuhuna awoodda maayarnimo ma qaban karo, waayo dee xeerkama ogoleen. Markaa isbeddelka labada xogeeyaba waxay ku shaqeeyeen kuna shaqeyn doonaan wixii xeer u yaalla ee sharciga u yaalla. Dhammaanteenba waxay noo ballanaa inaynu u gurtanno magaaladeena, aynu hagaajisano, qurxisanno, ka shaqaysanno, mustaqbal isu diyaarinno. Dadka bulshadu mid bay ahaataa, ay mid ahaa.
Cabdikariin sharaf weyn bay u tahay inay dhammaan dadweynaha reer Berbera iyo shaqaale weynaha degmada ee Berbera ay shaqadiisii maanta dareemaan oo ay yidhaahaan talow maxaa isbedeli doonaa. Sharaf weyn bay u tahay Cabdikariin. Aniguna anigoo mas-uulkii gobolka ah waan ku ammaanayaa inuu halkaa wada shaqayntii aanu lahayn iyo wixii aan ka dareemay intii aan wada shaqaynaynay uu ahaa mas-uul runtii aada u hufan.
Labada xogeeba de kan iminka joogeen waabaan wada shaqaynaynay, Suhaybna haraan noo soo wada shaqaynay. Haddii aanay shaqadiisu wanaagsanayna dib looma soo celiyeen. Anu waxay tahay inay ammaan u tahay Suhayb in mar labaad lagu aamino oo la soo celiyo degmadii lagu soo celiyo. Waxaa kaloo iyana halkan aan ammaan uga jeedinayaa xoghayihii hore aanu si wacan wada shaqaynay oo ilaa maantada tan la bedelay aan wada shaqaynaynay, shalay isukahay dambaysaan wada shaqaynaynay, aan mar qura isagoo dhan waa lagu bedelay shaqada jooji ee halkiisa waan u mahadnaqayaa.
Maslax Salabaan Sideed, telefishinka Sahan, Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.